بشرا يرى كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحباه فضلا من لدنه عميما. نادى العباد نداء حق آمرا، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، عباد الله، walaalayaal, in sha Allahu tacaala khudbaddeenna waxaynu maanta wax yar isdul taagi doonaa mid ka mida nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Waa nicmat alamn, waa nicmada ammaanka iyo deganaanshaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu bixiyo kuwa u waaweyn ayaa ay ka mid tahay nicmadaasi. Waxaynu ku jirnaa wakhti xasaasi ah. Doorashaynu gallay, alxamdu lilah, si fiican bay noogu soo dhammaatay. Waxaynu hadda aynu sugaynaa in natiijadii lagu dhawaaqo. Cidda heshay Ilaahay agtiisa waa ka macruuf oo Ilaahay wuu og yahay, laakiin ta rasmiga innagu ma hayno. Guddi loo xil saaray ayaa jira oo aynu ka war sugayno. Xilligani waa xilli u baahan in wax badan dadka la baraarujiyo, la isxasuusiyo inaynu waxaynu haysanay amniga ah in lagu fara adeego. Taasaa keentay inaynu wax yar iska xasuusino nicmada amniga iyo waxa weeyaan deganaanshaha, iyo inay dadku ay dareemaan haadihi nicma, nicmadaasi inay u baahan tahay inuu qof walba uu ku fara adeego. Walaalayaal, amnigu waa tay nolosha ku dhadhanto. Marka amni la haysto ayay nolosha macaankeeda uu ku dhadhamayaa oo aad helaysaa waxa weeyaan in aad arsaaqadda Ilaahay uu ku siiyey iyo wanaagga aad helaysay, sharaf iyo cizi iyo karaama, intuba waxay dhadhamayaan waa marka amni la haysto. Laakiin haddii amni la waayo, wax walba waxa weeyaan kuu dhadhami maayaan. Xataa hadduu qofku bakhaaradu ay buuxaan, wax walba uu qofku haysto, laakiin aanu ammaan aanu haysan, waxba u dhadhami maayaan. Marka in nicmadaas lagu fara adeego ayaynu ku baraarujinaynaa oo keentay khudbadan. Walaalayaal, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam ayaa ahlu Maka ayuu u ducaynayaa. Wuxuu ugu ducaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ammaan siiyo. Xataa wuxuu ka horraysiiyey arsaaqadii ayuu ka horraysiiyey amniga. Waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim: rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir. Wuxuu leeyahay: Rabbiyow, beledkan beledulxaraam waxaad ka yeeshaa beled aamin ah, waxaanad ka arsaaqdaa ahalka ku nool min athamaraat, hamarooyinka iyo midhaha xaggooda Ilaahay oo ka arsaaq. Risiqii wuxuu ka horraysiiyey amnigii ayuu ka horraysiiyey liahamiyati alamn, oo risiqu macna waxa uu samaynayaa waa amni marka la helo. Mar kale waxa uu leeyahay fii suurati Ibraahim: rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Rabbiyo, waxaad ka yeeshaa beledkan beled aamin ah, aniga iyo ubadkaygana waxaad naga dheeraysaa inaanu asnaamta caabudno. Towxiidkii ayuu wuxuu ka horraysiiyey amniga ayuu ka horraysiiyey lidaruurati alamni. Amnigu daruurida siduu u yahay iyo siduu lafdhabarta u yahay ayay aayaadkan ina tusinayaan. Amni marka la helo, walaalayaal, noloshu iyo bulshadu inay isku xidhnaato oo wax qabsato amniga ayaa keenaya. Haddii amni la waayo oo amnigu meesha uu ka baxana, mujtamaca waxaa la dhadhansiinayaa libaas aljuuci waalkhawf, gaajo iyo cabsi ayay mujtamacu ay dhadhamayaan. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marar badan ayuu amniga ummadaha ugu manno sheeganaya, Ilaahay uu xasuusinaya. Quraysh buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xasuusinaya markay yidhaahdeen: waqaaluu in natabic alhudaa macaka nutakhataf min ardina. Haddii aanu Nebi Maxamedow aanu maca xaqaaga raacno oo xaqa macaaga ha aanu raacno, waana la guranayaayo, waana la halqafayaa bay yidhaahdeen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u jawaabaya, waxa uu leeyahay: awalam numakin lahum xaraman aamina yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay. Miyaananu siinin buu Ilaahay leeyahay oo aanan ku sugin xaram aamin ah, beled aamin ah miyaanan dejinin oo midhaha meel walba looga keeno miyaanan siinin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, mumtinan Ilaahay isagoo ugu manno sheeganaya reer Quraysheed nicmadaa uu siiyey. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu xasuusinayaa in hareerahooda dadka lagu laynayo oo lagu guranayo oo waxa weeye la halqafaayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Alcankabuut: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Reer Maka miyaanay arkayn buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala inaanu beledkan ka yeelnay beled aamin ah oo hareeraha dadka ka xigo oo dhan la halqafaayo oo la guranaayo oo waxa weeye la dhufanayo buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa nicmada amniga iyo in waxa weeye xasilooni la haysto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusinaya. Fii suurati Quraysh ayuu Ilaahay mar kale waxa uu leeyahay oo reer Quraysheed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeedhayaa inay Ilaahay caabudaan, waayo cibaadada Ilaahay baa amni iyo iimaan iyo arsaaqad waasica lagu helaa. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ha caabudaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala Rabbiga beytkan aaminka Ilaahay uga dhigay, Rabbigaa ha caabudaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ka ka quudiyey gaajo xaggeed oo ka aamin yeelay cabsi xaggeed buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu siiyey arsaaqad waasica oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni ayaa uu siiyey. Ilaaha siiyey, ha caabudaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina xasuusinayaa reer Saba nicmada amniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati Saba: wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahiratan waqadarnaa fiiha asayr siiruu fiiha layaaliya waayaaman aaminiin. Rabbunaa waxa uu leeyahay subxaana, waxaanu yeelnay buu Ilaahay leeyahay iyaga iyo magaalooyinkii aanu barakaysanay dhexdooda waxaanu ka yeelnay quran daahira, waa tuulooyin iyo magaalooyin isku muuqda oo Yaman ilaa Shaam waxaa taxnaa magaalooyin isku muuqda oo magaalo kastaba magaalada kale waa ay u muuqanaysay. Waqadarnaa fiiha sayr, waxaanu jaangoynay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala socodka mid walba inta la soconaya, saacad, 2 saacadood inta la soconaya, Ilaahay waa u qadaro, waa u jaangooyey. Wuxuu Rabbuna u leeyahay: siiruu fiiha layaaliya, waxaad dhex socotaan magaalooyinkan fii layaaliya, habeenno iyo ay maalmo, aaminiina xaalaad tihiin kuwo aamin ah oo waxa weeyaan xasiloon oo degan oo wax cabsiya aan dareemin. Laakiin markay taa ay ka kufriyeen ay yidhaahdeen faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum, markay ka kufriyeen in nicmadii hayn kari waayeen, Ilaahay wuxuu tilmaamay, yidhahdeen: Ilaahow kala fogee magaalooyinkan. Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: fajacalnaahum axaadiia wamazaqnaahum kula mumazaq. Waxaanu ka yeelnay wax lagu sheekaysto ayaanu ka dhignay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxaananu kala jarjarnay kala jarjarin ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala. Ilaahay wuu kala gooyey oo mid walba meel ayaa lagu tuuray. Marka Ilahay wuxuu xasuusinayaa nicmada ay haysteen reer Saba ay ku kufriyeen. Markay ku kufriyeen Ilaahay tamsiiq iyo kala googoyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku salliday. Ilaahay reer Thamuud ayuu warkooda iyagana inoogu warramaya. Markaasuu Rabbunaa waxa uu leeyahay inay samaysan jireen guryo iyagoo aamin ah oo naxti ay samaysan jireen. Wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin. Waxay ahaayeen kuwo waxa weeyaan ka qorto oo naxtiga oo ka samaysta buuraha guryo xaal ay yihiin kuwa aamina buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marar badan buu Ilaahay wuxuu ku soo celcelinayaa aaminiin, aamin bay ahaayeen. Waxaa layna xasuusinayaa haadihi nicma inay nicmo weyn oo wax lagu qabsan karo inuu amnigu uu yahay. Nabiyullaahi Yuusuf markay waxa weeyaan walaaladii iyo aabbihii iyo hooyadii ay u yimaadeen Masar, waa kii ku soo dhoweeyey.
Markaasuu markuu Masar kusoo dhoweeyey wuxuu leeyahy: waqaala dkhuluu Misra in shaaa Allahu aaminin, idinkoo aamin ah oo wax cabsiya aan qabin Masar soo galaba uu leeyahay. Macnaa aamin wuxuu ugu celcelinayaa biahamiyati hadihi nicma, nicmadani inay waxa weeye nicmo muhiima ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo ka warramaya Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam markii waxa weeyaan saxaradii uu isugu yeedhay Fircawn ee ay yimaadeen, ee Nebiyullaahi Muuse Ilaahay ku yidhi ushaada tuur, ee ushiisii uu tuuray, ee ushii ay isku beddeshay maska yar ee gilgilatay, uu Nebiyullaahi Muuse uu cararay, uu sii jeestay, ayuu Ilaahay Nebiyullaahi Muuse la hadlaya: yaa Muusa aqbil walaa takhaf innaka min alaaminiin. Nebi Muuse soo qaabilo, ha cabsanin oo ha baqanin, waxaa tahay kuwa aaminka ah ee la ammaan yeelay ee cabsida waxa weeyaan ee laga dheereeyay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kullu hadihi alaayaat, aayaadkaas iyo nusuustaasi waxayna tilmaamaysaa in waxa weeye nicmadaasi ay tahay nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, Ilaahayna inoogu manno sheeganayo si aynu u xasuusanno haadihi nicma. Walaalayaal, waxyaabaha ku tusinaya ana hadihi nicma nicmatun cadiima walahaa makaana, inay makaano weyn ay ku leedahay iyo meel weyn ay islaamka kaga jirto iyo nicmo weyn inay tahay, waxayna tusinaya ahlu jannadiibu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Markaasuu Ilaahay waxa uu leeyahay waxyaabuhu ahlu jannada uu siiyey ugu weyn waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ammaan uu siiyey, inuu Ilaahay xasilooni uu siiyey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidii uu aamin uga ka dhigay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay ahlu jannadii fii suurati Alxijri, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Ahlu jannadii waxaa lagu odhanayaa jannadii gala, si nabadgelyaa ku gala idinkoo aamina buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Saba waxa uu tilmaamayaa inuu ahlu jannadii isagoo Ilaahay ka warramaya: wahum fi lgurufaati aaminuun. Waxay ku sugan yihiin buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala guryo dhaadheer iyo ghurufaat buu Ilaahay leeyahay ayay ku sugan yihiin, aaminuuna, iyagoo aamin ah xaalo ay yihiin kuwa aamina buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Muttaqiinta iyo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday waxay ku sugan yihiin maqaam iyo meel la istaago amiin oo aamina buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ahlu jannadiina Ilaahay wuxuu inooga warramayaa inay nicmada ammaanka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaa kaloo inoo tusinaya, walaalayaal, nusuusta iyo axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu marka ay bishu ay dhalanayso Ilaahay ayuu baryi jiray. Wuxuu Ilaahay ku baryi jiray inuu bishan bil aamina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo, bil xasilooni iyo aamaan ku soo gasha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, markuu bisha uu arko ayaa wuxuu leeyahy: allaahumma ahillahu calayna biاlamni waliimaan walsalaamata walislaam waltawfiiqa lima tuxibu watardaa, rabbuna warabuka Allah. Ilaahayo bishan waxaad noogu dhalisaa amni iyo iimaan iyo nabadgelyo iyo islaamnimo, Ilaahayo bisha noogu dhali, ayuu nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryaya. Bil kaste oo soo gasha nebigu Ilaahay buu ku baryi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxayna tusinaysaa ammaanka iyo amnigu nicmada weyn ee uu yahay ayayna tusinaysaa, iyo inaanay noloshu aanay ka maarmayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo ina xasuusinaya ayaa uu adduunyadii iyo waxa weeya adduunyadii oo dhan qofka in la siiyo wuxuu nebigu ku soo koobay calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Qofka idinka mid ah ee kuwaa bariista isagoo aamin ah naftiisa iyo ahalkiisa u aamin ah, oo jidhkiisu u caafimaad qabo, oo haysta quudka maalinta uu quudanayo, Waxay ka dhigan tahay in la siiyey adduunyadii oo dhan oo loo soo koobay adduunyadii oo dhan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka caafimaadka haysta ee ammaanka haysta ee wuxuu maalintaa cuni lahaa haysta, wuxuu ka dhigan yahayba qof la siiyey adduunyadii oo dhan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa inoo sii xoojinaya nicmadan amnigu inay aada u muhiim tahay. Islaamnimadu waxay tusinaysaa amba islaamku marar badan uu ku celcelinayaa inaynu ilaashanno nicmatul amn, nicmadan amniga inaynu ilaashanno. Waxaa kaloo islaamku inooga digay wax kaste oo dhaawici kara ammaanka ayuu islaamku inooga digay. Markaasuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Qof muslim ah inuu argagaxgeliyo qof kaloo muslimka uma bannaana buu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Marka in qof muslim ah la argagaxgeliyo amba amnigii wax dhibaato ku ah lagu sameeyo, nebiguu ka digaya calayhi asalaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yurawicanna muslima. Qofka Ilaahay iyo maalinta dambe rumeeyey yaanu argagax gelinin oo yaanu cabsi gelinin qof muslim ah, xataa ciyaar ciyaar baa ha ka ahaatee. In xataa lagu kaftamo hubka oo qofka lagu cabsi geliyo wax hub ah, nebigu waa uu diiday calayhi asalaatu wasalaam. Famaa baaluk qofka qowl kaga qayb qaadanaya, eray amba waxa weeyaan hub amba wax amniga khalkhalinaya, intuba islaamku waa uu diiday. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: laa yushir axadukum ilaa akhiihi bisilaax fainahu laa yadri lacala ashayطaana yanzicu fii yadihi fayaqacu fii xufrati min annaar. Midkin yaanu ku fiiqin buu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam walaalkii hub yaanu ku fiiqin, waayo garan maayo inuu shaydaanku uu ka dhufto, kadibna waxa weeye ku dhaco naar, inuu ku dhacaba laga yaabaay. Yaanu ku fiiqin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofkiin walaalkii hub. Marka in hub lagu koftamana islaamku waa uu manciyey. Sababtuna waxay tahay islaamku wuxuu ilaalinayaa xasiloonnida, deganaanshaha iyo inay dadku ammaan ku wada noolaadaan oo dad aamin ah inay noqdaan, oo waxa weeye marka cibaadaysanayaan cibaadadooda aamin ku cibaadaystaan oo xasilooni ay ku cibaadaystaan oo wax dhibaateeya aan dadka muslimiinta la tusin. Walaalayaal, xilligana waa xilli xasaasi ah, waa xilli aynu u baahannahay inaynu wax badan xakamayno. Baraha bulshada runtii marka loo fiirsado, erayada waxa weeyaan xun iyo erayada dadka isku diraya iyo dadka isku dhufanaya intuba waxay keenayaan khalkhal amni buu keenaya. Marka inaynu ka digno oo dadka uga digno wax kastoo ammaanka ku ciyaari kara, amniga ku ciyaari kara, oo dadku ay noqdaan dad walaala ah oo isjecel. Cidda kursigaa qof unbaa ku fadhiisan, laakiin waxa weynaynu haysannaa waa nicmada ammaanka inaynu ilaashanno. Waxaynu ku soo ururinaynaa kelmaddeennan iyo khudbaddeennan inaynu tusino dhowr qodob oo waxyaabaha xoojinaya amniga xoojinaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inooga warramay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay. Amniga nicmadan waxyaabaha xoojinaya ugu weyn waxaa ka mida, walaalayaal, aliimaanu waltawxiid, inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumeeyo, towxiidka iyo cibaadada Ilaahay in loo barax tiro, in lagu dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuur waxa uu tilmaamaya oo uu inooga warramaya waxa lagu makansiiyo bulshada iyo ummad inay meel boqor ka noqoto, ay khaliif ka noqoto. Waxa ugu horeeya inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumeeyaan. Rabbuna waxa uu leeyahay: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalik faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yaboohay kuwii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay inuu waxa weeyaan boqoraayo oo uu khaliif uga dhigayo arlada, siduu kuwii ugu horreeyaba khaliif uga dhigay, uu boqoray buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay waa uu dhaaranaya, walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku sugi doonaa, uu ku sugi doonaa buu Ilaahay leeyahay, waxa weeye diintii Ilaahay raalli uga noqday. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay intay cabsi ku jireen kadib wuxuu Ilaahay ugu bedeli doonaa amni. Marka cabsidii amni bay kadib amni bay heli doonaan. Maxay ku heleen? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, anigay caabudayaanoo cidna ila wadaajin maayaan cibaadadayda buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay in khawfka kadib amni lagu helo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelidii la caabudo ayuu Rabbuna uu tilmaamaya. Waxaanay aayaddani soo degtay oo ay tilmaamaysaa sababu nusuulku markay 10 sano iyo ka badan ay saxaabadu ku jireen waxa weeye daqdigii iyo culayskii iyo cabsidii Maka marka ay joogeen, magaalada Madiinana ay tageen iyagoo weli cabsanayo oo baqanayo hubkii aan dhigin, ayaa saxaabadii nebiga qaar ka midii nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay leeyihin, yaa Rasuul Allah, goormaan aamin noqonaynaa oo cabsidan aan ka baxaynaa oo aanu hubka dhigaynaa? Markaasuu nebigu uga warramaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna aayaddan soo dejinaya inuu Ilaahay waxa weeyaan uu makansiin doono arlada. Taasna waa dhacday oo futuuxaadkii iyo inay aamin noqdeen oo waxa weeye nebiga xilligiisa iyo khulafada xilligeediiba Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu tusiyey. Marka haddaynu Ilaahay caabudno, cibaadada ku fara adeegno, sharciga Ilaahay lagu dhaqmo, waxaynu helaynaa amni. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ballan qaaday. Qodobka labaad, walaalayaal, ee lagu helo amniga waa inaynu Ilaahay u mahadnaqno oo nicmada aynu haysanno ugu shukrino. Waayo shukriga waxaa lagu helaa qaydun lilmawjuud, wixii jirayna oo aynu haysanayna qayd iyo dabar buu u yahay, wixii kaa maqnaana sayd iyo ugaadh buu u yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay, waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum. Haddii aad Ilaahay u mahadnaqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu waxa weeye idiin ziyaadinaya, waa uu idin kordhinaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu waxa weeyaan inooga warramay magaalo inuu Ilaahay uu siiyey arsaaq iyo waxa weeyaan amni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, laakiin markay ku shukrin waayeen oo Ilaahay ay ku kufriyeen nicmadiisii, Ilaahay uu ka qaadayo khawf iyo cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelay. Fii suurati Naxli buu Ilaahay wuxuu leeyahay, wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aamina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale inoogu bixinayaa magaalo ahayd mid aamin ah oo xasiloon oo degan oo arsaaqadeedu iyadoo waasica ay uga iman jirtay meel walba, laakiin fakafarat biancumi illaah, nicmadii Ilaahay bay ku kufriday oo way hayn weydo, Ilaahay bay ugu mahadnaqi weyday. Ilaahay muxuu inoo tilmaamay? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Kufrigaa ay sameeyeen darteed iyo waxa ay sameeyeen ayuu Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey hugii gaajada iyo hugii cabsida buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gaajadii iyo waxa weeyaan cabsidii ayuu Ilaahay wuxuu ka cabiray inay libaas ay tahay iyo dhar ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabiray, sida ay waxa weeye uga muuqanayso ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Marka haddii nicmada Ilaahay lagu shukri waayo, lagu mahadnaqi waayo, la ilaashan waayo, waxaa ka dambayn doona aljuucu waalkhawf, cabsi iyo gaajo oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku xidhay. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ee amniga iyo iimaanka lagu helo waxa weeye waa in waxa weeye dadka la walaaleeyo oo islaaxu daatu bayn laga shaqeeyo oo dadka laysku keeno. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ma idinka warramaa wax ka khayr badan siyaamka iyo salaada iyo sadaqada? Waxa weeye salaaxu daati lbayn, in dadka la heshiisiyo, loo saciyo, in dadka quluubtooda laysku keeno. Islaamku mar walba ummadda muslimiinta waa ururiya, salaaxooduu ka shaqeeya, inay dadku dad walaala ah noqdaan, isku qalbiya ay noqdaan ayuu ka shaqeeya. Wax kastoo kala geynaya, amba qiiba, amba namiima, amba cay, amba isku dir, intaba islaamku waa uu diiday. Sababtuna waxa weeyaan ta'aalufka ayaa keenaya dadka inay nolol wanaagsan ay ku wada noolaadaan. Waxaa afraad, walaalayaal, oo lagu gaadhaa in xasanaadka laga shaqeeyo, wanaagga qofku uu sameeyo, xumaantana laga fogaado. Waayo dunuubta iyo macaasidu iyadu waxay keenaan inuu amnigu uu burburo. Marka wax kastoo waxa weeye xumaan ah, amba ha yaraado amba ha weynaado, qowl ha noqdo, ficil ha noqdo, intaba waxa weeyaan in la iska ilaaliyo, Waayo amniga khatar ayay ku yihiin. Khatarta amniga waxaa ku ah waa wax kastoo xumaanta ah, amba qowl ha noqdo, amba ficil ha noqdo, wax la faafinay ha noqdo, isku dir ha noqdo, namiime ha noqdo. Xumaantu amnigay khatar ay ku tahay, inaynu iska ilaalino. Daacada iyo cibaadada iyo xasanaadkana inaynu ku dadaalno. Man jaaa bilxasanati falahu khayru minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuun buu Rabbuna u leeyahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha lagu adkaynaya amniga adducaa, in Ilaahay la baryo oo Ilaahay in badan lagu celceliyo, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u baryi jiray. Nabiyullaahi Ibraahimna uu ku celcelinaya: rabbi ijcal haada baladan aamina, rabbi ijcal haada albalada aaminan. Ilaahay oo beledkan aamin ka dhig. Marka inaynu Ilaahay inuu ku barino inuu beledka Ilaahay aamin inooga dhigo, Ilaahay xasiloonida inoo adkeeyo. Nebiguna sidaasuu bil walba ugu ducaysan jiray sidaynu tilmaannay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, inaynu ku dadaalno shaciiratu lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, inaynu dadka wanaagga aynu farno, xumaantana aynu ka reebno. Haddaynu taa ku fara adeegno oo qofkii xumaanta samaynayana gacanta aynu qabanno, kii wanaagga samaynayana wanaagga ku garab galno, waxaa xaqiiqa ah inay doonteenu ay wada badbaadayso, amniguna inoo sugmaayo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, inaynu cadaaladda ku dadaalno, waayo ummadda cadaalad baa deeqda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn. Amni iyo waxa weeye hidaayadba cidda hesha waa cidda dulmiga ka fogaata ee waxa weeye cadaaladda ku dhaqanta. Marka iyagana waxaynu uga dardaarmaynaa guddida doorashooyinka ee xakamka laga dhigtay inay cadaalad baa dadka deeqda, cadaaladda ay ku dadaalaan, cidna aanay waxan waxaynan uga rajaynana inay taa ilaalin doonaan. Marka cadaaladana in lagu dadaalo, mid xaakim ah, mid maxkuum ah, shacab iyo qof wax xukumayaba, intaba in cadaaladda lagu dadaalo. Cadaaladana dadka deeqda, ammaankana lagu helaa. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxyaabaha lagu helaa waxaa ka mid ah amniga inoo adkeeya dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda suuban iyo qiyamka inaynu ku dadaalno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taasaa loo soo diray: inamaa bucithtum liutamima makaarima alakhlaaq. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaa lay soo dirayba wax kale layma soo dirin be, waxaa lay soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka inaynu taana ku dadaalno, akhlaaqda aynu isku tarbiyeyno, ubadkeena ku tarbiyeyno dhaqanka wanaagsan, ereyga wanaagsan, hadalka wanaagsan, ficilka wanaagsan, tacaawunka, takaafulka, akhlaaqda qiyamka leh ee wanaagsan inaynu isku barbaarino, dadkana waxa weeyaan xumaanta aynu uga digno. Taasaa waxaa lagu helaa inaynu amnigu inoo sugnaado, waxa weeye istiqraar iyo xasiloon inaynu ku helno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu amniga inoo ilaaliyo, xasiloonida Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xoojiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteena Ilaahay subxaana wa tacaala uu mideeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala dad isku duuban oo isku aragti ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo, dad dhinac u wada jeedo oo wanaagga ka wada shaqayna Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن بقية الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في شمال غزة، اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل يا رب العالمين. اللهم إنهم عبادك وإنهم جوع فأطعمهم يا رب العالمين، إنهم عريانين اللهم فأكسهم يا رب العالمين. اللهم أطعم جائعهم، اللهم أطعم جائعهم يا رب العالمين، واكس عريانهم يا رب العالمين. اللهم سدد رميهم وتقبل شهداءهم وداوي جرحاهم وانصرهم وجميع المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود الظالمين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم اقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا ذا الجلال والإكرام. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وقوموا إلى.